Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah safarkii Saadiq John iyo ciidankiisa ay ku tageen Dhuusamareeb oo dagaal xun ka dhex abuuray Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ciidamada Puntland oo la wareegay saldhig muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab oo ay ku lahaayeen deegaanadooda iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo cambaareeyey weerarkii isqarxinta ahaa ee shalay ka dhacay Muqdisho iyo dowladda oo tallaabo ka qaaday ciidamadii halkaas ilaalada ka hayay. Macalinkii xulka qaranka Soomaaliya oo muddo ka yar bil xil ka hayay kooxdana waa ay ceerisay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeyne, waxaa muuqanaysa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu cagaha la galay xaalad siyaasadeed oo aada u xun marka la eego safarkii maalin ka hor ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb ciidamo daacad u ah Saadiq John iyo isagaba, waxaana uu wataa gaadiid dagaal iyo weliba kuwa aan xabaddu karin. Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu waramayaa in khilaaf uu ka dhex qarxay marka loo eego safarka Saadiq John uu ku tegay Dhuusamareeb iyo howsha uu u diyaar garoobayo inuu qabto oo la xiriirta sugidda ammaanka doorashada. Khilaafka ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kuwa baarlamaanka ah ee la filayo inay ka dhacaan deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Khilaafka ayaa soo shaacbaxay kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu garab istaagay Saadiq John, islamarkaana siyaasiyiin kale oo mucaaradka ka tirsan ay ku taageereen in Saadiq John uu sugo amniga doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb, iyadoo tani ay ka hor istaagayso Villa Soomaaliya wax kaalin ah in xilligan ay ku yeelato guud ahaanba in doorashooyinkaas ay sida ay u doonayso u dhacaan. Farmaajo ayaa ka dalbaday Qoorqoor inuu xilka amniga doorashooyinka ka qaado Saadiq John, balse midaasi wuu ka dhaga furaystay oo wuxuu sheegay inuu yahay shaqsi kasoo bixi kara howsha loo igmaday. Dhanka kale, waxaa arrintan gadaal ka riixaya xildhibaanada mucaaradka ah ee Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka amniga maamulka Galmudug, Mahad Salaad iyo weliba Cabdiraxmaan Odowaa, kuwa oo kalsooni buuxa sheegay inay ku qabaan Saadiq John haddii doorashada uu ilaalinayo ammaankeeda in Villa Soomaaliya waxa tooya aysan samayn karin. Saadiq John ayaa ka mid ah taliyayaashii ka hor yimid muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee horaan uu isugu dayay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana markii dambe golaha shacabka ay ka laabteen. Waxaa walwal xoogan uu soo wajahay musharaxiinta ay wadato dowladda federaalk Soomaaliya oo intooda badan u arka in xilligan aysan marnaba suuragal ahayn in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii uu howshan faraha la soo galay, Saadiq Johnna meesha uu kasoo muuqday, aysan suuragal ahayn in waxa ay doonayaan meesha ay ka sameeyaan, sida in la doorto. Villa Soomaaliya tallaabo noocee ah ayay ka qaadi doontaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weli ma cadda, laakiin shaki badan ayaa jira oo ah in ay carqaladeyn karto hanaanka uu wax ku wado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo afartii sano ee ugu dambeysay ahaa shaqsi daacad u ahaa Villa Soomaaliya, aada uga agdhowaa, hadba waxa ay doonayaan u fulinayay, laakiin aakhir saacay u muuqda in uu gebi ahaanba iska diiday in wax wada shaqeyn ah uu la yeesho, talooyinkeedana uu qaato. Markana Puntland, wararka naga soo gaaraya Puntland waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka maamulkaasi ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah saldhigyadii ugu muhiimsanaa kooxda Al-Shabaab. Wararka laga helayo gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland inay la wareegeen saldhigyo ay Al-Shabaab ka soo abaabuli jireen weerarada halista badan ee shacabka iyo ciidamadaba ku wajahnaa.
Taliska ciidamada PMPF-ta ee Puntland oo war ka soo saaray arrintan ayaa lagu sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada lagula wareegay taliskii Al-Shabaab ay ku lahayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Saldhig talis ah, saanad hub ah, walxaha qarxa, aaladaha lagu farsameeyo qaraxyada iyo tuutayaal ayay ciidamada Puntland ee PMPF ka qabteen Al-Shabaab howlgal ay ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, ayaa lagu yiri qoraalka. Taliska ciidamada PMPF-ta ma shaacin dagaal dhex maray ciidamada iyo Al-Shabaab, hase yeeshee keliya ay sheegeen in saldhiggaas ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada difaaca Puntland howlgalkan ay sameeyeen ee dhulka buuraleyda ah ka dhacay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli mararka qaar kooxdan ay isku daydo in arbushaad ay ku sameyso ammaanka. Waxaana tan iyo markii kooxda Al-Shabaab ay weerareen saldhigga weyn ee magaalada Boosaaso ay ciidamada Puntland bedeleen taatikooyinkii ay kooxdan kula dagaalami jireen. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ugu baaqay dhammaan in looga fadhiyo ciidamada ammaanka in ay xog dhab ah ka keenaan kooxdaas iyo meesha ay ku dhuumaaleysanayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen, islamarkaana aan la aqbali karin in reer Puntland mar kale dhibaato xooggan ay kala kulmaan kooxda Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho wararka la xiriirana haddii aynu dib ugu soo laabano, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay lagu laayay dhalinyaro badan oo ka dhacay Muqdisho, halka dowladda Soomaaliya ay tallaabo ka qaaday ciidamadii ilaalada ka hayay xerada Jenaraal Dhagabadan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta, ayaa si kulul u cambaareeyey qaraxii Al-Shabaab ay ka fuliyeen Muqdisho iyo khasaaraha uu geystayba. Sheekh Shariif ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray dhalinyaradii ku dhammaatay qaraxii lala beegsaday iyaga oo doonayay in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka, isagoona falkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ku tilmaamay fal argagixiso oo la doonayo in lagu cabsi geliyo dhalinyarada qoranaysa ciidanka xoogga dalka. Shariif ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada iyo shacbiga Soomaaliyeed oo ay ka baxeen dhalinyaradii la qarxiyey xilli ay saf dheer ugu jireen diiwaangelin ka socotay xerada ciidamada, halka kuwa dhaawacmayna uu Alle uga rajeeyay in caafimaad degdeg ah uu siiyo. Weerarkii lagu qaaday xeradaas ayaa waxaa la sheegayaa in in ka badan 20 dhalinyaro ah ay ku dhinteen, halka qaraxa uu sii cagacageynayo tirada dadka ku dhaawacmay 45 qof oo kale. Waxaana arrintan ay noqotay mid la yaab ku noqotay guud ahaanba shacabka Muqdisho, maadaama ay aaminsan yihiin qaarkood in la dayacay ammaanka goobta howshan muhiimka ay ka socotay oo dowladda federaalk Soomaaliya looga fadhiyay inay sameyso cadaalad dheeraad ah oo ku saabsan sidii ay u xaqiijin lahayd in haba yaraatee wax qalqal gelin kara ammaanka halkaas aysan ka dhicin. Isla wararka qaraxaas la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye, ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ayaa la ruqseeyey kadib qaraxii ka dhacay xerada Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa kormeeray xerada Jenaraal Dhagabadan kadib qaraxii ka dhacay ee dadku badan ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen. Weerarkan oo ismiidaaminta ahaa, Al-Shabaabna ay ku faaneen in ay ku qaarijiyeen maleeshiyaad qoranayay ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa uu noqday mid shaki badan abuuray marka la eego goobta uu ka dhacay iyo xilliga uu dhacayba. Taliya Biixi oo ay la socdeen saraakiil uu ka mid ahaa taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa dhalinyarada tababarka loo qaadayo sheegay in lagu xuli doono arrimo badan. Waxa uu sheegay in qofkii balwad leh sida qaadka, sigaarka iyo xashiishka inuu cabo aysan suuragal ahayn in si fudud lagu qoro oo ay qayb ka noqdaan ciidanka xoogga dalka ee tababarada kala duwan loogu qaadayo dalka dibaddiisa, qaarkoodna lagu tababarayo gudaha dalka. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ballan qaaday in dhalinyaradii dhaawac uu soo gaaray ee Gorgor ee markaasi si rasmi ah xaaladooda ay uga warqabi doonto dowladda, waxaana uu eedeyn culus u jeediyey ciidankii ku qornaa ilaalinta ammaanka oo uu ku dhaliilay inay fududeysteen khatar xooggan oo halkaasi ka timid.
Waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab aysan awood badan lahayn xilligan, islamarkaana ay kusoo hareen oo keliya isqarxin, waxaana uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay shacabka iyo ciidamadaba inay u midoobaan sidii looga hortagi lahaa kooxda Al-Shabaab iyo khataraha xooggan ee iminka ay ku hayso dadyooga Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Ugu dambeyntiina, xog culus oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wajahan yahay toddobaadkayna soo aadan ama maalmahana soo aadan dalka Turkiga, halkaas oo uga qaybgalayo shir looga hadlayo arrimaha diblomaasiyadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa tiro dhowr jeer ah tan iyo markii muddaxileedkiisa uu dhammaaday waxaa safar uu uga baxay dalka. Hase haatee, safarkan ayaa ku soo aaday xilli shir caalami ah oo ka dhacaya dalka Turkiga oo arrimaha diblomaasiyadda looga hadlayo ay ka qaybgalayaan inta badan wasiirada arrimaha dibadda 36 dal oo xiriir wanaagsan la leh dalka Turkiga oo kasoo kala jeeda Afrika iyo Asia. Inkastoo wadamada reer galbeedka oo Mareykanka uu ugu horeeyo ay qaadaceen shirkan, islamarkaana ay ku tilmaameen nidaamka loo soo agaasimay inuu yahay nidaam aan ku habbooneyn guud ahaanba xagga diblomaasiyadda. Madaxweyne Farmaajo safarkiisa dhinaca dibadda ayaan la ogeyn waxa uu ka bedeli karo tuhunka ay qabaan mucaaradka oo la xiriira in uu faragelin xooggan ku hayo doorashooyinka dalka ka dhacaya, islamarkaana suuragal ay tahay in dowladda Turkiga uu weydiisto kaalmo dhaqaale oo aada u xooggan oo u suuragelin karta in doorashada uu kusoo baxo. Villa Somalia ayaan faahfaahin dheeraad ah howshan ka bixin, laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa mar kale uu u muuqdaa in howlihiisa caadiga uu iska wato, mucaaradkana aamusnaanta oo keliya uu ku dilayo. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.